Waa maalin labaad oo jamcadii bay ahayd markii aanu in ku dhow 500 oo xabbo iyo baabuur saan oo kale loo maxkamadeeyo aan goobjoog ka ahayn. Maantayna waa tanaadoo waaba ka sii badantoo waa 900 iyo wax la jiro, 1000 xabbay ku dhowdahay oo noocyo kala gedisana. Waa shaqo fiican oo Ilaahay raalli kayo, waa munkar suulin. Man ra'aa munkaran falyughayyiru biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiiska nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Munkarka in la suuriyo ummaddaani waxay ummadda uga khayr badata oo ummadda muslimiinta loo yidhi waxaa tihiin ummadaha ummadda ugu khayr badan. Waxa weeye ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Munkarka meelaha ugu sarreeyaana khamrada ku jirtaa, kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn bayna ka mid taha. Marka khamradan hadda ah oo aanu kor taagannahayna waxaa laga keenaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo xiga gobolka Doollo, heshiis baanu ka galna. Kal hore Booq baan isugu nimid maamulka gobolka Doollo iyo maamulka iyagu. Waxaanu heshiis ku kala saxiixannay in khamradu ay tahay mamnuuc oo la wada dagaalamo. Haddii heshiiskeennu gallay hagaajiyo bahashii maalin walba gaarigiina taargadiina laha soo gudbiye. Waxaa laydinka rabaa, ummaddiinnuna waa ummad muslimiinah, darisna waa nahay, dadkuna dad muslimiina wada weeye. Waxaana wixii Ilaahay xaaraantinimeeye wey ummadda lagu dhex wadaa. Waxa soo gata oo lacagta baxshana waannu idiin sheegno, ku jiraan idiin sheegnay, waa argagixisada Al-Shabaab. Businesskaas Al-Shabaab ay maamusho ummadda in lagu fasaadsan la rabo, oo la rabo in dadkeenna iyo carruurtiisa iyo dhaqankeennaba la lumiyo. Waxaa la rabaa inay dhinaciinna ka qayb qaadataan oo bahashaa nala suulisaan. Waa ka ballannay. Waxa weeye bahashaan khamrada ah hadday sidaan hadda ay ku socoto loo daayo, hadda khamrada ninka cabbaa waa la dhuuntaa. Qofka khamrada cabbaana wuxuu dadka uga dhex ka mid yahay qofka ugu xun oo bulshada agteeda sharaf kuma leh. Hadday sii socoto waxaa la gaarayaa in bibitooyinka lagu gado oo makhaayadaha marka cunnada la dalbadalaya, cabitaan maxaan kuu keenaa, ma khamri mase liin? Hadday bahashu badato marka dambe ummadda saa u gaarto, ummadduna wada cabiddeeda badsato, oo ay dhaqan bay noqonaysaa marka dambe. Waxaa la rabaa, dhaqankeennu waa dhaqan suuban oo dhaqanka islaamka ah. Soomaaliduna khamrada waxyaalahay u neceb tahay ku jiraan. Inaynu isugu tagno shacab iyo dawlad iyo labada deegaan oo dariska oo labada dawladoodba aan dariska nahay, inaan isugu tagno oo bahashaas ummaddeenna aan ka suulinno intaan ka suulin karno. Oo bahashaasi waxaa ka ganacsada oo lacagteeda baxsha waanu xogteeda haynaa argagixisada Al-Shabaab. Marka qolada dowlad deegaanka waxaan leeyahay waynu heshiinay, heshiiskii hirgeliya, xuduudihiinna xira, ciidan waad haysataane qabta, wixii idin soo dhaafa annagaa ku filan. Laakiin habeen walba in dhowr kunoo xabo idin soo dhaafto annagoon halkan u fadhino, haddee waxa weeye waa shaqadiinni baad gabteen. Dadweynaha waxaa la rabaa dadkan waxaa ka shaqeeya inay daba socdaan oo xogta wax ka baxshaan oo soo sheegaan. Dadweynaha waxaa la rabaa inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, in meesha ay ku jirta la gaari guriga ku jirta la soo sheego, qofkii waxaa ka shaqeeya la soo sheego. Xataa hadduusan bahasha wadan, bahasha oo bannaanka laga helo isagoon waxba wadan, in la qabtaa la rabaa, la xiro, la xukumo, ilaa waa la ogyahay inuu caadaystaya bahasha ka shaqeeye. Nimanka waxaan ka shaqeeya, war Ilaahay ka cabsado, waxaan iska daaye, waxa idin anfacaysa ma leh. Waad ku dhiman oo dilkiinna waa noo xukuman yahay, waad ku dhaawacmin, waad ku hanti beelin, hantidaada wax kala gasho. Waxaan hadda lacag badan baa ka soo bixiseen, gaarigan lacag buu joogaa, maxaa waxaasoo khasaara idin gelinaya? Maad Ilaahay risq fiican ka dalabtaan? Dad muslimiin ahatiin, muslimkaa u dhalateen, waad fasaadeen, fasaad baa idin galay, hawe iyo shaydaan baa idinla tagtay. War shaydaanka iska naaro intaad nooshiin, waxaan ka dhex bax. Haddiinaan ka dhex bixin, anugu waxaan jeclaan lahaa maanta ninkii gaarigaan wato cararay inta la soo dilo meydkiisa halkaa in la dhigo oo aan shirka jaraa'id ku dulqabanno, khamrada burburinno, meydkana meeshaan uga tegi lahayn. Waana dhici doontaa. War hoy, war hoy, intaad nooshahaa naftaada waxa kan ha ku sii socon. War waxaan waagi hore ku socon jirto beenbeentahay, beenbeen waa dhammaatay. Meeshaan liif baa ku haysta, qorigaa liifkiisa ka leexo. War meeshaa ha ku dhiman, xoolahaagiina ha ku dilin, adiguna naftaada ha ku dilin. Ciidamada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Xalay saqdhaxay soo qabteen, waa la soconnay, xala ma aanu seexan. Saraakiisha soo qabatay iyo ciidanka soo qabtay aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waxaad qabateen wax weyn, ummaddiinana wax badan baa u tarteen. Ilaahayna haddaad niyadda ku dartaan ajar fiican baad ka helaysaan, sababtoo ah munkar baad suuliseen.